Wax la kala doortaa, laba musharax oo la kala doortay meesha ma yaallaan. Waa madaxweyne fashilmay oo dalkii in badani maanta dee meel loo doona aan la garanayn. Awdalla dee kolba la duqaduqaynayo. Markaa anigoo Arabweyne la hadlaya, maanta wax la kala doortaa ma jirto. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayid almursaliin. Aniga maanta farxad dheeraada ii tahay. Mar dee waa abtiyaaladay, waa habaryarahay, mar waa ilmaadeeraday, mar waa eedooyinkay. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb gala maanta. Meesha kama fogiyo, dee waa ka tirsan oo barhkay baa ah. Madaxweyne, beeshani cadaad baa faanka yar diiday, anigaa faanka sheegaye, waa udubdhaxaadka reerka. Hadday saldanadii tahay iyo hadday tahay isku hayntii oo Cabdillaahi Xaaji Cumar sheegayba, waa udubdhaxaadkii reerka, waa baag adag. Waxaa kaloo weheliyaa ducayeelkii reerka, ducayeelkii reerka lagu yaqaanay ayaa weheliyaa. Maanta dee waxaynu isu sheegaynaa ma jirto, waxa la kala doortaa meesha ma yaallo. Waa xukuumad fashilantay oo aan wax dambe oo rajo laga sugaya aanay jirin. Jaaniskeedii waa la siiyey, waa loo samray. Sida iyadu madaxweyneyaashay mucaaradku u ahaayeen lugaha u haysteen, lugaha looma qabsan. Dhinacigaan bay lugaha qabsadeen. Nimankan imika dee Kulmiye horboodaya, Riyaalay lugaha qabsadeen. Waanu kala xishoonnay sidoodii inaanu lugaha qabsanno. Jaaniskoodii waa la siiyey, waanay lumiyeen. Cid ay ku eedayaanna ma jirto. Markaa maanta horta wax la kala doortaa, laba musharax oo la kala doortay meesha ma yaallaan. Waa madaxweyne fashilmay oo dalkii in badani maanta dee meel loo doona aan la garanayn. Awdalla dee kolba la duqaduqaynayo. Markaa anigoo Arabweyne la hadlaya, maanta wax la kala doortaa ma jirto. Laba waxoo siman oo is ag yaallaa oo shaki dadka qaarkood gala malaa kanaa wanaagsan ma jirto. Kulmiya jaaniskiisii uu soo qaatay, 7 sano iyo 7 sano uu marayaa. Dalka maanta laguma sii dayn karo, danteennu kuma jirto. Inagoon xisbiga waxba ka doonayn oo wax dheeraada weydiinayn, danta Somaliland maanta kuma jirto inuu Kulmiya soo noqdo. Markaa maanta laba shay oo la kala doorto waynu u soo shiro inu idhaahno keebaynu qaadanaa, Ilaahay baa inoo dooray. Markuu fashilmay xisbigaasi, dee Ilaahay baa kuu dooray. Marka waxa weeye, reerkana waxaa lagu yaqaanaa inaanu dadaalka waxba la hadhin. Waxaa inoo ballana abaabul xoog le inaynu gallo, oo laba sababood baynu u gelaynaa: inaynu reeraha kale isu muujinno. Saddex beelood unba idhaahda annagaa feedha waaweyn, bal inaynaan ka feedha yarayn aynu maanta tusno. Xataa Cabdiraxmaan reerkiisa inaynu tusno inaynaan ka feedha yarayn. Taasina maxay ku imanaysaa? Abaabul, abaabul xoog leh oo loo hagar baxo oo aynu inagu xilkaysa saarro, inagoon xisbigaba xil saarayn, innaganu xilkaysa saarro, aynu maanta ismuujinno deegaankeenna iyo tamarteenna iyo waxaynu geyno aynu maanta muujinno. Waxa la kala doortaana ma jiro. Nimankaa waan la yaabanahay, reerka ayaa maanta u quuri waayey raaskoodii boodha meel ka taageen u quuri waayey. Dee ragnimada laga sugaya waa maxay? Ma indhaha ka qarsan kari waaye? War waa reerkiinniye, indhaha ka qarsado, iska daaya. Marka waxa weeye, wax la kala dooranayaa ma jiro, laba isaga loo simanay ma jiro. Waa xisbi fashilmay iyo dowlad fashiltay oon wax dambo loo dhiibi karaa aanu jirin. Haddaynu u dhiibnana innaga gacmehena isu gowracnay. Marka waxaan leeyahay, ha loo hagar baxo, xisbiga ha la soo dhoweeyo. Waxa weeye.
Cabdiraxmaan, wax shuruudana kugu xidhaynaa ma jirto. Bal horta marka hore aynu isdhaafino balaayadan, masiibadan aynu isdhaafino. Markaynu masiibadan isdhaafino ayaynu xisaabtami doonaa. Midhkaana wax maanta la kala dooranayaa ma jiro.